Okay. Halkan waxaan usoo galay, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan usoo galay qolooyinka la yidhahdo ma jidho, ma jidho, ma jidho Somaliland, ma jidho, ma jidho ayaan qolooyinka la yidhahdo halkan usoo galay. Maanta waxaan usoo galay qolooyinka la yidhahdo ma jidho, ma jidho. Tole maxaa ku kalifay yidhahdeen ma jidho Somaliland maba jirta bay yidhahdeen dadka lacagta samaystay? Ma jidhooy, ma jidho, ma jidho. Qolada la yidhahdo ma jidho abaay, ma jidho, ma jidho, ma jidho. Wayni dhamaatay haddaba. Ma jidho qolada la yidhahda ma jidho Somaliland, ma jidho. Allah, adduweyne haddaba waxay yidhahdeen labay kala yihin bay yidhahdeen Soomaaliya. Maalin walba waa taa Ingiriisiga lagaga hadlay. Waxay yidhahdeen adduweyne, waxay yidhahdeen waa two Somalia, Somaliland and South Somalia Italian. Caddaankii baa ina kala sheegaya. Ma jidhooy, way ku dhamaatay. Ma jidho, ma jidho. Aniga dalkayga Somaliland baa la yidhaahdaa. Lacag baan samaystay hadda, lacagtii quruushtahayd baa soo socota, tanaa la samaynaya maalin dhow. Ma jidhooy, adiga way ku dhammaato. Fakir maalin walba bam bom baa kugu qarxaya. Inkastoo inaan qosla aanay ahayn, laakiin dee waxay markaan waraystay dadkiina ku qarxiska ka warrama, waxay ku leeyahay waa iska caadi abaayo, because waa la qabsanay no. Marka ma jidhooy, qarxiskaad la qabsatay. Ma jidhooy, AMISOM baad la qabsatay. Ma jidhooy, nabad baa anigu haystaa. Marka waxaan u sheegay qolada la yidhahda Puntland, Puntland ay dhulkaama maqnayn, ma jidhadaada raac baan ku uri, ma jidhadaada raac, dhulkaama maqnayn. Meeshan waa Republic Somaliland, waa la goosanaya baabuurtaada, maalinba mid lala hadhaya. Haddii kale idinkoo waxna iska celin karin ha isku soo raadsanina. Wallahi hubkii waxaan haysanaa Imaaraatigu noo keenay, kii Imaaraatigu keenay iyo diyaaradihii Imaaraatigu keenay baanu haysanaa. Maalin baad ka qaxaysan magaalada joogtaan. Samay garan, xagga koonfurna ma aadi kartaan oo AMISOM baa haysato. Waa ma jidhooy. Samay garan, kulligiin ma jidhooy, ma jidhooy. Ammaan hana la siiyo, ammaan ha la siiyo dalka Somaliland. Madaxweynahayga haddaanu necebnaya, haddii kaleba anigu madaxweynahayga yahay, waxayna ka quseeya aya iska yar. Ma jidho, ma jidho walaalay, ma goosan kartaan, ma jidhooy. Waxaan idiin sheegaynaa Republic Somaliland way socotay. Dekadaydii baa naloo sameynaya, tii Ceerigaabaa naloo sameynaya, xiisa meerteedii baa naloo sameynaya, kulli kulli dekada meel kastaan ku leenay. Ma jidhooy, Laasqoray, taayadii Laasqoray baa la sameynaya xitaa. Ma jidhooy, anigu horumarin baan gaadhay, samayn garan. Marka waxaan u sheegaya Cobsilandna, Cobsiland libalo Somaliland baan kuri Cobsiland wada dhalasho ma taqaanaan? Cobsilaney, ma taqaanaan inaan gabdho idinka qabno oo ina Faroolo haddana naagta gabadhii labadaanu ku darnay? Ma jidhay, ma taqaanaan waxa la yidhaahdo xidid iyo xigaal? Ma fahanteen? Waxaan u sheegayaa Cobsiland. Marka Cobsilaney, ha ka qaxin magaaladaadaas, wadda kaama maqnee. Shalay anaa kusoo darnay Cobsilaney, shalay anaa kusoo daray dalkan, kusoo darnay dalkan koonfur, anagaa kusoo darnay. Maantana anaa ceshanaya. Ma nin Majarteen aniga saka iga haysta oo saka igu daloolinaya? Somaliland ma goyi karto, way go-aysaa adeer, way go-aysaayo. Adigu malihid Somaliland, anaa iskale, sida Jabuuti oo kale. Maxaad u raadsan weyday? Maxaad u raadsan weyday waddanku Kenyaatigu haysto? Maxaad u raadsan weyday shanta, maxay ahaday, kilka shanaad? Marka ma jidhooy, way go-aysaa dalkani. Ma jidhooy, meelaad u qaxdida ma haysatid. Oo dee waa kaa qaraxo ka socda Muqdishona, dad qaxi laha intan ku garaaco. Marka hubka Imaaraatigii siiyey iyo dee sax sa wax loo ridaan aqaanaa, dhiiggan caba, anagu ma soo noqono. Marka ma jidho, Siyaad Baraan ka takhalusay, ilmaadeeradaa baan ka takhalusay. Nimankii Burco joogay ee saylada la wadhayna waxay ahaayeen ilmaadeeradiin, ma jidhoy ahaayeen. Puntland Cobsiland bay ahaayeen. Haye haye, Kabtan Farso ayuu ahaa, anaa ka mid ahaa kuwii saylada taagay Kabtan Farso ee sida dharka, sida hilibka loo qalaa saa loo sulay. Marka ma jiro, ma waxaad rabtaa in wadhacwadhacdii Burco lagu sulo, wadhacwadhacdii Burco in laynu sulo?
Ma jidhooy miyaad rabtaan? Markaa walaalay, waddankan anaa iskale, dhulkaaga hayso. Dawo la-aan baa ku hayso, anaad iisoo dawo tagtaa. Marka dawadaas yaanay kaa qoyn baan kuudhi, iyo basaskaa yaree caasiga imanaya Somaliland yaanay kaa qoyn baan kuudhi. Ma jidhooy, xaqiiqada waa kaa, reality la isu sheegaa. Kuwan AMISOM haysta qarxayana waxaan u sheegay iyagana ama jidhoyda iyagana ah, hana la daayo, hana la daayo. Idinkii baa ololaya, idinkii baa AMISOM inay haysataa, idinkii baa dalkiinii fucking mess yahay. Waxaa keenaya mataqana xaqii baa dilaacay. Markuu xaqu dilaaco, ma dalkooda kugu soo darsato, calankooda buluuga keentay. Calanka buluuga anaa iska lahaa. Yes, I am. Anaa iska lahaa calanka buluuga. Hooyadaa muu lahayn ma jidhoy. Koonfuray may lahayn calanka buluuga, anaa lahaa. Qalbiya niyad fiicni baan ku keenay calanka buluuga markaanu keenaynay. Kadibna adeer xaquuqdaydii xaqaygii baan waayey. Hadda sumad garan dictator si aad baraa imikayna haysta, imika adeerkii inanka adeerkii uu ahaa ina haysto oo Farmaajo yahay oo iska qayilayo xaji murqaan ah oo daniyo muraad idinka lahayn ma jidhooy ayayna haystaa. Markaa waxa weeye, anigu tacaliim baan baranay, jaamacadda waxa la odhan jiray La Foole aada. Idinkii baa caddaanka La Foole inii fadhiya meesha jaamacadda dhallinyaradu aadi jirtay La Foole. Raggeygii baad ku laysan jasiira intaad guryaha kala baxdeen iyo jaamacadaha iyo kuwii dabadaha ka soo baxay ee ka yimi gadar iyo dhulka. Marka ma jidhooy diyaaradaad igu rushaysay, ma jidhooy maxaa la yidhaahdaa miinadaad noo xidheen, ma jidhooy xasuuqii sidii Israa'iil lay xasuuqay ee weli up to now Jarmalku dhiibo lacagtii Israa'iil. Taa ma ogtiin? Jarmalku ilan weli xaqay bixiyo. Inagu xaqayga ma bixin kartaan? Waa maya. Waxa weeye dabeerihiina baad afka ka xidhaysaan kow, laba doolar baad isku tooganaysaan saddex, idinkii baa isqarxinaya afar. Markaa markii ugu horeysay, oh my God, you know my cup of tea even, you know my cup of tea, absolutely, you know my cup of tea, South Somalia, sorry, I'm so sorry. You know my cup of tea. You know why? I fix my own backyard. Your backyard fucking mess. Marka aniga maxaad igula hadli kartaa? Adigii baa qurmay oo uraayo oo AMISOM xaggan iyo xaggan kaaga wareegtay. Dalkayga ma jidhooy inuu madaxweynaha amaanu cayna amaan iska daynay, waa kii usoo haraaday waddankan. Kana caynan annaga xorade inuu wax noo hagaajiyaan rabnaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa, anigu war xanaananaa sideedaba Somaliland, we no hard feeling people, we one nation people, one community, one nation. Ma jidho markaa adiga way kuu dhammaatay xaqiiqadii. Majerteena wuxuu heer la gaari waayey isaga waxa weeye ee Ilaahay calaamooyinka ugu ifinaya ee maalin walba ina yar lagu hoos qabsanaya, waa cadaabaha Ilaahay bay ka mid tahay iyaduna. Gabdhaha yaray fuulayaan ee waxyaalaha la samaynayo waa cadaabta Ilaahay bay ka mid tahay, sababtoo dunuubta naga galeen baa iyagana halkaa kaga qarxaysa. Marka Ilaahay ummadii hore debiyo ku furi jiray oo meelo kale uu ka raadin jiray, laakiin Somaliland maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadee ka gaadho. Cadaabihii waa kuwa ili kara kobsilaan iyo 8 jirka iyo 7 jirka iyo 2 jirka kobsanaya Puntlandayna. Cadaabihii halkaas ina kaga qarxay ee welina wayna kusoo socotaa cadaabtii, realitygii wayna kusoo socotaa. Waxyaalahaad samayseen nimankii toogtay inankii aabihii ee ku toogtay neefka adhiga ah geela nin ma jartan baa niman ma jartan ahaa nimankii toogtayna ee amarka bixiyay ee maxkamadda haystay ee neefka ku qalay. Markaa misqaalta dara ayaad nimanka Somaliland u toogan jirtaan Puntlandayna. Xaalka waa tila idin siiya Hargeysa, waad garanaysaan guryaha ka dhisateen waaweyn. Xaal baa Hargeysa Siyaad Barre noo siiyo, qurmiskii waanu kasoo noqona. Maxayna kaga baxay? Guryihiina qaadanay oo anaga iska yeelanay xaquuqdeydii, xaqeygii bay dekadeeda Berbera xoolaheedii bay ahayde. Hadas wayna garan. Baabuurtayadaad kala deg, baabuurtayadaad lahaydeen Isaaq ma geeyo, aad ka qaadan jirteen magaalada maxaleeda Berbera. Anaan qumbacanayn xoolahayga fulofuto ma qaadan karaan Somaliland waxooda. Hadda samayn garan dadkayga tooganayso inta iskuroga ku ridaan odhan jirta yaa hadli kara, madfacyada i xidheen, wax walba i xidheen, nafsi xaaba ka gura. Anu maalin qoran ilmaanu dagaalamin, sama ogidin. Weliba kuwiina waddankayga yimaadana waxba ma geysano. Qaar baa raashin ku gada, qaar baa Puntland isku haleen waaye, isku tijaartiina isku ninka ugu tijaajirsan ee maxay tahay Majarteen baa degan xitaa magaaladeyda oo naag saa qaba. You know why? Harguu hadduu rajayli ka qaba tiiluu soo degi lahaa, tay dhulkaygu soo degay. You know why? Rajaan ku qaba kuwa baa cishro badan oo dadkiinaabaa degan kuwayga halkayga oo dukaamo haysta.
Qaar baa tibta wada, ma fahatee? Oonase waryaa xagad ka timi Puntland oo maxaad magaalada uga timi? Baa walaal halkaygana lii qaatay. Adoo kuwa tibtii baa isku halen waaday, kuwii baabuurta tagaasida waday. You know why aniga lasugu halanaya? Nabadgelyada weeyaan. Marka haddaad sayd cashuur ka qaado baabuurta ka imanaya Muqdisho ama baabuurta meelaha ka imanaya ama Etoobiya u socda ka qaado Tukaraq, yana cashuurta qaadan inta Tukaraq baabisay. Tukaraq cashuurteeday qaadanaysaa adeertba, iyadaana isku dhisaysaa, iyadaana isku nidaaminaysa. Tukaraq baa lagu dhisay dhaktar hadday tahay, caafimaad hadday cashuurta kasoo baxa. Waa magaalada awoogay. Ma waxaa sameeyey ma jeerteen? No, awoogay Xaaji Diriyaa sameeyey Tukaraq. Xaqiiqad weeyaan. Xuduudaana yaa waa soo xidhanaya, waan soo xidhanayaayo. Marba geed yar hoostii cashuur kama qaadanaysaan, iskuna soo salaamaysaan, cashuurta ma guraysaan geed hoostii. Shanyo xuduud aad lahayn iyo dhul aad lahayn, waryaa, dhul aad lahayn baad tegaysaa. Wallaahi meeshaas annaga iska leh. Hortaa ku sheegay, anugu yaan kasoo jeedaa, ayaam Dhulbahante. Waaba kuu sheegay, taajirkii adduunka adduunyada ugu sarreeyay baa awoogaya Xaashidiriye wareer taasumaad garan. Marka waxaad qaadaysaan baba iska yar. Yoocadana anaa iskala dee adaa le yoocada. Maxaad yoocada u fadhiisanaysaa, jawaanada u dhiganaysaa? Hay iyo ili fasaxay yoocada balaabuurta Ilaahay. War yoocada yaa ku fasay? War Warsangel kuma rabo dowladda ugu sharaf badan. War kuma rabaan nimanka la yidhahdo Dhulbahante. War waxba dadka isku kooleen. War anagu waxba anu cidna iskuma kooleen, waan wada degnaa, waan is dhallay. Xaquuqdii xaq bay leeyahay. Adigu xaquuqdii xaq ma siinaysa. Halkaasaad ka ugaadhsanaysay Bahara Sabe, xaggaasaad ka leynaysay Bahara Sabe, ummadaad leynaysay Majeer, maxay tahay, Nuur Axmed baad leynaysay, maxay tahay, Barkad baad leynaysay reer Puntlandow. Markaa ayaa waxaynu ku falay adeer. Haye, cuqaashoodaad leynayseen, suldaanadoodaad leynayseen, garaadadoodaad leynayseen. Waryaa way kaa raysteen dee, way kaa raysteen reeraha iyagii, way kaa raysteen, way kaa raysteen. Marka waxa weeye ha kusoo taqanbaabin adeer. Ogaadeen kuwa waa Daaroodoo Dhagax Buurda Ethoobiyan baa ka haysta haddaad u hiilinaysid. Adasamaad garan. Ogaadeen kuwa waa Daaroodoo Dhagax Buur de waxa haystaa nin Ethoobiyaana xukuma haddaad dad ka xoreynaysid. Anigu Soomaali baabaan ahay oo asalka Soomaali baaban nahay oo sheer baaban wax ku nahay. Qabyaalad xumadiina jarteeno haddaad dee wax u qabanaysaan Daarood oo Daaroodiya ku socotay, Daaroodiya. Hadda anigu erer Soomaali kuma socdo oo Dir kuma socdo, waxaan taaganay Somaliland. Laakiin haddaan Dir galo ama Irir Samaalo galo, hadda soo garan arrintu waxa weeye, Turubku isu rogaya, haddii kale yeeku isu rogaya adeer. Marka yeeka ayaana kuu rogini intaan aamusanahay ayaad aragtay. Haddaan yaa Irir Samaalaay halaaya direey, haddaan halkaa ka cabaado ila magac sanaad raadinaysaa Daaroodahe. Anigu Dir maxaan ka tirsadaa? 14 nin baan ka tirsadaa. Marka ma 14-kii nin ee Direed ee dhulka iska lahaa ee ma jidhooy dhulka iska lahaa miyaan ku soo celiyaa? Oo adiguna aad sheegatay Carab oo tiri anigu Carab baan ahay oo waxaan ka imi Yaman. Adeer, ma Yamanti baan kuu caanay masaara aad ka timi? Aniguna aad ogaatay marka inaan ahay dadkii dhulka iska lahaa. 14 baan ka tirsadaa Dir. Marka anoon taa ku duulayn, taanoon ku duulayn, Dhulbahatana naag Diraa dhashay oo Isaaqaa dhashay. Ada samayn karan Warsagelina naag Diraa dhashay oo Isaaqaa dhashay, isla iyadaa dhashay, naag Diraa dhashay. Adigana naag Diro Isaaqaa ku dhashay ma jirteeno. Marka waxyaalaha lagu xishoonayo, waxyaalaha lagu xishoodaa jira. Markaa reerkaa Hawiye abtiyaashaaya dhinac ka raaca adeer, isla dowlad baa tiini. Ila Ingiriis ba iyo Talyaani bayna kala gooyey. Xasuusta ninka Dhulbahantee waxaan kuu sheegaya ka shaqeeya baarlamaankaaga, he believe inuu Somaliland yahay, aanu halkaa ahayn. He believe inuu aaminsan yahay xuduudda Ingiriiska. Hadda eega ilmaadarayaal, xuduudda Ingiriisku aaminsan yahay ninka la Dhulbahante ee dowladdaada iyo baarlamaankaaga dhex fadhiya uu ku taamaya xuduudda Ingiriiska. Yes, yoocada, yes. Marka waxaa inii sheegayaa dadkii ku noolaa intaasoo sannadood dee xuduuddayadana ee Majarteen Ee la yidhahdo Maxamuud Saleebaan, adeer, waa Somalilandi, iyagana ma qabsanaysid. Waa Somalilandio, xuduuddaas ma isku taabanaysid, waa Somaliland iyaguna. Alsomad gara calanka Somaliland baanu gacanta u saaraynaa, waana loo dhaarinayaa, waana dad ku dhashay xuduudii Somaliland, sida anagu caddaankan u fikirna haddaanay Somaliland. Marka hadday doonayaan inay guuraanna, iyagaa choice kale, way guuri karaan. Hadday yidhaahdaan anagu Somaliland baanu ka mid noqonaynaayo, ma rabno dee ummadaas maaragtay halkaa fadhiyaan. Marka horena waxaan ahaa Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan oo awalba qiimo iyo darajo kama qabin dalka Puntland, oo kumaanu lahayn darajo iyo sharaf toona. Oo waxay ahayn dadka adduunka la xumeeye, la yaso ee la baabiyey oo walaalkooda lagu baabiyey. Rashiid Cali Sharmaarkaad beri toogateen. Hadda waa wax soo dhammaaday oad ku haysataan jartena waad ogtay nimanka Cali Saleebaan iyo maxay tahay Saleebaanada somadkana Saleebaanada maxaad ku haysataan? Siyaad Barre waxay toogteen Rashiid Cali Sharmaarke. Markaa nimanka Maxamuud Saleebaan iyo Celed ee degan halkaas, ee xuduudda degan, ee labada tuulo ku degan, adeer, welcome to Somaliland baanu leenahay. Dhulkaaga ka qayb gal. Halkaa darajana kumaad lahayn, wasiirna kumay siinayn. Waxay kuu dilayeen inaad soo gurtid uun kalluunka u soo gurtay ay cunaan. Waxaad samayn karaan, qiimana kamaad lahayn. Marka aniga ila soo gooso, adiguna aniga ila gooso. Saas weeyaan xaquuq iyo xaqna dalka Somaliland. Haddii intaa ayaa la samaynaya gacantaan ku hayo, xaq baad ku leedahay, xaquuq iyo xaq baad leedahay. Marka xuduudda halkaasay noqonaysaa. Nimankaasina way nala soo goosteen oo anagay naga mid yihiin dhashooda iyo dhalaankooda. Kaarka aqoonsigay qaadanayaan, waa niman Somalilandia. Inta ka dambaysana waxaan xidhanaynaa siligii South Korea, North Korea. Xuduudaydana waan ilaashanaynaa. Fooq dheer baana laga dhigaya xuduudda oo sida aragtidiina loo arko kiisoo dee kasoo fuulaya taarkaasoo fuulaya, dabeedna xabadda laynu ku dhufto. Markaa isku soo ceebeenina taarikadaas. South Korea, North Korea kala noqonaynaa. Waynu heshiin weynay, waynu heshiin weynay, waynu heshiin weynay, cuqdad bayna ka qabaadnaay. Marka waxa weeye ma jidhooy, saasaynu isku nabadgelinayna koonfureed. Markaasaa idinku isu dhisi lahaydeen, iyo haddaad isqarxinaysaan, iyo haddaad isdhisaysaan, iyo haddaad gabdho iska kobsanaysaan, iyo haddaad carruurtiina fuulaysaan, iyo haddaad inamadiina fuulaysaan, iyo haddaad dhallaankiina xumaynaysaan, iyo haddaad islaynaysaan, iyo haddii aad isduqaynaysaan, iyo haddii aad yacni isqarxinaysaan, iyo haddii aad gabdhaha iska kobsanaysaan, iyo haddaad isguursanaysaan, iyo haddii aad nimca iniisoo kordhay iyo haddaan inii kordhay, waxba nagama gelin. Taana hawl noo taalla anaga maaha. Isnoo caddaanka maxay ahdeen? It's not my business. Marka it's not our business. Somaliland haddaan nahay, it's not our business. Businesskayaga maaha. Wax allaale wax naga quseeya, ama AMISOM ha iniisa fadhido, ama yaana iniisa fadhiin, ama baaba ama dekan kol hadda qiyaamihi halkaas kasoo baxo ula jeednaaye. Aniguna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcada Ilaahayna siiye Ilaahay noo kordhiyo. Maxay tahay, dalkayga aanu dhisano, horumarkayga aanu gaadhno, hore aanu soconno, dadkayagu inay taajiraan, inay lacagaystaan, inay xoolo helaan, oo qof kasta Somaliland inuu xaquuqii xaq leeyahay ayaan Ilaahay ka rajeynaynaa, kuna soconnaa anagu. Laamiyadeedaan aanu dhisaynaa, oo weliba laamiyada waxaan u dhisaynaa oo kale sidii maaragtay waanu maaragtay qodaynaa, maaragtay waddadan aada u qodaynaa, dhagxantaanu ka guraynaa, mashiinaanu keenaynaa, dabeetana roogagaanu dhigay, ciidaanu shubaynaa, dabeetna quruuraxaanu shubaynaa, daamirkaanu ku shubaynaa. Markaa laamiyadeedana waxay noqonayaan laamiyada sida casriga ah. Kubriyaal dhaadheerna insha Allah waanu dhisanaynaa. Airportda caalamiyo geellana waanu dhisanaynaa. Magaalo walba airport baa laga dhisayaa. Laasqoray airportka ugu weyn baa iyadana laga dhisayaa. Magaalo walba airport baa laga dhisayaa. Boorama waa laga dhisayaa, Laascaanood waa laga dhisayaa, Ceerigaabo waa la dhisayaa. Sida Israel oo kale meel walba airport bay yeelan doontaa insha Allah billahi karim. Gabiiley ma u baahna iyadu, waxa weeye 1 hour drive. Meelaha fogfog baan sheegayaa, meelaha fogfog oo dhan airportaa loo dhisaya. Markaa Looyacadde xitaa airport baa loo dhisaya. Looyacadde iyo waxaa noo dhisaya isaga Raashiyaankaa noo dhisaya.
Waxay noqonayaa meelaha adduunku yimaadeen loo soo raaxa taga ee gaaskaygana wuu noo qodayaa ku taala Saylac. Hadda Somaal garan. Halkan waxaan kasoo dhaweynayaa ummadda Saylac ku nool iyo ummadda Looyacda ku nool ee aad iyo aad maalin qura, weliba dadka Ciisaha ee Somalilandiga ee maalin qura kamay hadlin Somaliland. Wadada aada u xishooda, wadada aada u sharaf badan, iyagoon laga siin madaxweyne ku-xigeen, iyagoon wasiiro badan laga siin, iyagoo oon wax badan laga siin bay haddana qiimaha Somaliland ay qiimeynayaan. Dadka Ciise ee ku nool Somalilandiga ee Ciise ee walaalahaya ah, maalinkan maanta reerkii la siiyey madaxweyne ku-xigeen, wax kasta la siiyeyna, cay iyo balombor iyo buuq bay wadaan. Marka maaragtay dee waddanka laga qaxi maayo, waana laga badan yahay, waana laga maaragtay badan yahay, laakiin waxaan doonaya inaanu soo rogno nin kastoo Somaliland ka hor yimaada ama nin kastoo horumarkeeda ka hor ama dhilo xuno ka hor timaado oo u dhalatay. Dadka horta Boora wax kama sheegi karo. Waxaa jira Gadabiirsi badan oo reer Etoobiya ah oo ku dhuumanaya reer Boorame. Reer Boorame waa dad sharaf leh, waa dad aqoon leh, waa dad wax kala garanaya, waa dad nabadda jecel, waa dad og nabadgelyadu inay dagaalku faa'iido lahayn, oo haddii dagaal la isku soo qaado ilaa Afrikaan bayno bilaa caqli yahe yaa taana ogaada, Afrikaanku caqli ma laha. Marka sida nin cadna uma fikeraya. Marka haddii dagaal la isku soo qaado in waxyaalo badan la waayo oo ubadka laisku kobsanayo, dhibaato badan dhici karto, hadda sumayn garan. Marka dadka u hadlaya Boorame ama magaalada Boorame u hadlaya Gadabiirsiga ah, dee maaragtay adeer, meesha waa la wada degay. Ciisaa degan, Isaaq baa degan, maaragtay Saylac, Looyocdo Isaaq baa degan, Ciisaa degan. Dee wax buuq iyo qaylo halkaa ka jeedaa ma jirto Looyacdiyo Saylac. Boorame dadka u hadlayaan u jeedaa, maxay haytoy, wadad xumaata wada, waana dad Etoobiya degan, waa dadka Etoobiya degan ee Gadabiirsiga. Marka dadka Gadabiirsiga Etoobiya degan, dee adeer, Etoobiyaanka wax la qaybso. Iba kuwa Somaliland u dhashay asalkooda kasoo jeedo, dee Itoobiyaanka wax la qaybsadaan. Isaaqa degan Etoobiya, dee Itoobiyaanka wax la qaybsadaan. Maxaa keenay oo lagu celinaya magaalooyinka iyaga ee tviyada, maxaad Facebookada uga qaylinaysaane adoo madaxweyne ku-xigeen inaad adli tirahdaan nabadda lagu noolay, alxamdulilah, iyo wax walba laydin qabtay, jaamacadii la dhisayo, wadooyinkii la dhisayo, wax walba laydin qabanayo. Nimankaas Saylac jooga ama Looyacda jooga iyagoo hadlaya weli ma aragteen? Weli waa raggaas, waa gob Ciiso. Ciisoo maalin qura hadlaya oo la meel biyo layma shubin ama wax layma qaban oo Saylac fadhiya oo Looyacda fadhiya Ciise, weli ma aragteen Ciisoo hadlaya oo ka hadlaya biyo layma siin oo ceel layma qodin oo wax layma qaban? Inta reerkan Gadabiirsigu sa u qaylinayaan, Ciisoo qaylinaya weli ma aragteen? Walayna sharaf leeyihin Ciise iyagoo Gadabiirsigu helaan madaxweyne ku-xigeenkii weliba oo madaxweynenimo ka helay, oo madaxweynenimo ka helay dalka Somaliland. Ka xisaabtama haddana nicleeyihin. Weli Ciise madaxweyne ma ka helay dalka Somaliland? Madaxweyne ku-xigeen ma ka helay? Wasiir mooyaane. Weli Ciise oo qaylinaya ma aragteen? Allaba Ciise sharaf bay leeyihin. Ciise reerka la yidhaahdaa wala inay sharaf leeyihiin oy sharafta iyo cimaamadda xambaarsan yihiin. Haye, weli Ciisoo qaylinaya oo wow haya weli ma aragteen sida reerkaa Gadabiirso u cabaadaya? Dee ma jirto. Walle Ciise madaxweyne ku-xigeen lama siin, madaxweynenimo lama siin, welina isagoo hadlaya ma jirto. Ceel looma qodin Ciise, Ciisoo qaylinaya ma jirto. Gadabiirsigii raggii naagoodi now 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 now, iyagoo madaxweyne ku-xigeenka xitaa fadhiya. Dowladda Somaliland waxaan ka fiirsadaan election ha ku yimaada xitaa madaxweynenimadu maaha qasab inay Gadabiirsigu yimaado mar walba madaxweynenimadu. May ka weyiin nimanka Ciise? May ka fara badan yihiin nimanka Ciise Gadabiirsigu? Su-aalan weydiiye, may ka mutacalisan yihiin nimanka Ciise mise way ka dhul badan yihiin nimanka Ciise? Waa kuwa Saylac haysta nimanka Ciise ee Looyacda joogay, boqortooyadii Ciisaa.
Waqtiyadii hore Nebi Muuse in halkaa yimi mogta Saylac ay boqortooyadii Ciise ee Saylac fadhiyi jirtay. Marka waxa weeye lama bahdilaya dadka Ciisana. Madaxweynenimana xaq bay u leeyihin, madaxweyne ku-xigeenna xaq bay u leeyihin. Dhulbahantana la mid kala dhul bariga iyagana Dhulbahanta dhul ballaadhana wuu fadhiya oo Laascaanood la yidhaahdo. Ceerigaabana wuu joogaa oo Isaaq iyo Ceerigaabana wada degan yihiin Dhulbahante. Caynabana Isaaq iyo Dhulbahanta wada degan yahay. Asomad garan Habar Jeclo Dhulbahanta. Marka yaa dhul badan iyagana maxay u heli waayeen iyaga laftigooduna madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba xaq bay u leeyihiin. Gidibirsigu ma malaa'ig ba? Ma waxa weeye Gidibirsigu maxay tahay dheema yaroo meel laga helay oo ku tirsan oo haddii dheemankaa la fujiyo Somaliland lagu waayayo? No, laguma waayayo Somaliland Gidibirsiga. Xaqiiqada weeyaan. Asalaamu calaykum. Halkaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaan arkaya iyagoo qaylinaya, qaylinaya, qaylinaya arkaya. Marka dee jawaabtooda inaan siiyo xaq baan u leehay. Am Somalilandi asmaan garan. Marka dadka ku dhashay walaashay baa xitaa in adeertay rubaa xitaa carruur Gidibirsiya li ay asmaan garan. Dad waa lays dhalay oo waa lays ixtiraamaa, no ixtiraam. Asalaamu calaykum.